Guddiga abaaraha heer qaran ee dalka Soomaaliya ayaa deeq lacageed ku wareejiyey maamulka Hirshabeelle. Soo warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdilaahi Raage, Iqraladan.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa deeq lacaga ku wareejiyey maanta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga gurmadka abaaraha Hirshabelle. Waxaana madashani deeqda lacagta ah lagu wareejinayo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Maxamed Ciise iyo gudoomiyaha gurmadka abaaraha Hirshabelle ahna wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Dheere oo kamid ah guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Anigoo ku hadlaya guddiga abaaraha qaranka ahna, maanta waxaan deeq lacageed soo gaarsiinay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Deeqdaas lacageed oo dhan $200,000 oo dowlad goboleedyada kalena saanoo kale loo guddoonsiinayay. Maantay oo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer gobol Mudane Maxamed Cali Cadle, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahan ahna, ku wareejiyey lacagta.
Kadibna waxaan u mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha qaran ee na soo gaarsiiyey lacag cadadkeedu gaaraya $200,000 oo aan hortiina uga guddoomay. Haddana waxaan ku wareejinayaa madaxweynuhu si
Dadka noo fidiyey gurmadka abaaraha ee dadka walaalahooda xasuustay inay kaalmeeyaan, waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka gaarsiiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo, meeshaa kasoo bixiseenna bedel khayr qaba Allaha inkugu bedelo. Waxaan leeyahay walaalayaal, roob Ilaahay wuuna siiyey, laakiin weli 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 waxbaa naga dhiman.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in weli Hirshabelle ay ka jirto abaaro.
Maanta waxaana soo gaartay guddiga abaaraha heer qaran uuna soo gaarsiiyey lacag 200,000 oo loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intana waxaa diyaar ku ah guddigii maamul goboleedka Hirshabeelle heer ma aragtaya maamul goboleedahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan hortiina aan kula wareejinno. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalka hore ay muujiyeen khayr ajir Allah ka siiyo. Xaqiiqdii si wanaagsan ay u shaqeeyeen. Haddana baahidu way jirtaa. Dalka laba baahiyoodaa ka jirta: mid waxay aheedo baad la'aan, midna biyo la'aan ay aheed. Alxamdulilah, biyo la'aantii waa laga baxay, laakiin xaqiiqdii waxaa weli taagan baad la'aantiyaa taagan. Hadday dad tahay iyo duunya hadday tahay intaba weli dhibaatadu way taagan tahay. Dadaalkaa lasii laba jibaaro, guddigaana hortiina kula wareejina insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.